Inkastoo maalmihii u dambeeyey ee guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Khayre, ayaa waxaa bulshada ku dhaqan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si weyn ay u ammaaneen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya booqashada uu ku marayo deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen socdaallada uu ku marayo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. May salaamay bulshada oo daawadahay daawada doonta. Bacd salaam, mayba lahaa safarka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo hakajeeri magaalada Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed haka booqday. Markan koreed may lahaa hadhawaaw, hambalyo lahaa koyowka kiida ada koyta ka faraxsana. Farxadda ku dib may kalena sida ada ma aragnay in sheegada dadka himiyo eeyi ama dowladnimada ku muuqata ada aragahayta on run sheeg soona aragahayna waxyaabo badan asuubyahayta oo mideyn badan asuubyahayta sida Galmudug adag markii ilaa dhoo bil ii jijabada haka noqonayta oo walbadan aad haku suubidi, haddana Koonfur Galbeed saas oo kale. May kalena ha ma aragnay meelaada hata kuwada kusii wed haka dhawaaw degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsagna mar waana wali ada ballankaa doona sida ballankaadi aan furi ya kalena. Markan goreed hadhawo ka faraxsana adoo la dhalinyaro ee markastana ada support gareeyas ama taageerasa dhalinyarada oo maaragna sportiska ama dhalinyarada reer ama Soomaalida meel kasta iyo roogda, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Eedan ka faraxsana kalena hadhawaayokeeda ama kooyowkeedana ka faraxsana hadhawaayo kalena. Tan kale, bulshada reer Koonfur Galbeed farxadii oo may ku dhimana inaad hadhida Sheekh Mukhtar Robow, inaad hadhidiya ku dhiman Sheekh Mukhtar Robow musharaxahay musharaxnimadiisna ma aragnay in sheegada wal hiri hilowga kiishayna hatana dadkila lahay wal deeray maamulku wal dhisi dad mahaysada lamusahaysadona male maylana Mukhtar Robow haddii bulshadiis ku mid noqdoy saasa lena farxadana yeeda ka jarta awoodiyana adoo le kiituhumaan inaad hadhii korta lena. Marka safarka dambe may koo codsadaan inaad Sheekh Mukhtar Robow soo geelo socda ada koyta sidii bulshada dhan ololadii ay nisraata insha Allah qalbijana inay iska toosto.
Wasaaraha xukuumadda federaalka booqashadiisu booqday Baydhabo ciidanka faraxsanna, waayo ra-iisul wasaaraha qaranka waa weyn noqday, khaasatan xagga ciidanka faraxsanaa wadshay ilaa hadda xukuumadda gobolada si dhammaan usan mari Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, walbada usan juhdi badan geli. Inka dambeyti usu qoran Baydhabo Janaaye, yacnaa ciidan dhawaaye shacabka reer Baydhabo ciidan ka faraxsan siisa aragaaseen, waayo xukuumadda dhalinyarada ra-iisul wasaaraha wala xili karo hamara xukuumadda Soomaaliya waa ra-iisul wasaarihii dhexgali dhalinyarada ama wadanqobada iyo isla koraana, waayo goramo badan yaa dhisi argaas isi argaytan balmaad badan ayaa qaaday sida jirtay badan inta Baydhabo iskiinay yani oo safuri garoonka weyn ay is argaaseen 4 sano ka hor, yacna xukuumadooda meelaha mareen kuwan waaye yaa dhalinyarada codsasho ciidan fuliyey, yani ra-iisul wasaaraha ciidan ka maadsiiye, yani socdaasha yani magaalada Baydhabo. Yani wali jeelaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudanaha Xasan Cali Khayre siisoo xukuumadda juhdiga yani geliyahay dhalinyarada mas'uuliyadda qiimeeya iyada ka maadsiiye, laakiin safarshii uu kuweydiinay haddii wali yani arigaas siisna hadaway ciidan jiray dhalinyarada ilaa xalay yani dhexgali. Yani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidanka maadsiiye wali fadahay insha Allahu tacaala sii wada balamaad uu qaaday oo inta jidadkeeda uu sameeyay furo yani horto balamaad badan qaaday Baydhabo, laakiin wali fadahay jidka Baydhabo si uusan ballan qaaday inta furo ya rajeeyana waana ciidan maasanta.
Ilaa degmo waa lagugu soo dhaweeyey, waa lagugu farxay. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa sidaad maaragtay bulshada reer Koonfur Galbeed isku soo jiiday, waxyaabaha oo maaragtay aad u qabata iyo sidaad maaragtay magaalada Baydhabo.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee intuu joogo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu mashaariic uu ku fulin doonaa ee guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana safarkii u dambeeyey uu aaday degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. TV-ga caalamiga Saxan TV, magaalada Baydhabo.